La iga furay cuntadii baa sida ilmo yar u dhan inta la i fadhiisiyey afka laygu koray.
Haya.
Cuntadii afka marka lagu cuntadii baan cunay, iska liqliqay, marna waan ku tufaa, mar waan ku baalkay. Markaasuu yidhaahdaa, "Mar dambe cuntadaa soo tufin, haddaad soo tuftid afkaad saa uga xidhaanaysa, waana dhiman doontaa." Ani marka cabsi baa i gashay, waxaan is leeyahay bal gamcaha lagaa furo, iska cun.
Haya.
Cuntadii baan iska cuncunay.
Mm.
Cuntadii markaan iska cuncunay ayaa waxaa dhacday gamcihii markaa laygama furin.
Haya.
Cuntadii baan iska cunay, meeshii baan cuntadii ka hagaajiyey, gurigii buu hagaajiyey, waa la ii soo noqday. Waxaa lagu yidhi, "Dhegeyso, anigu naag ma daynayo, laakiin jacaylkaygu waa adiga."
Mm.
Mar walba kelmaddaasuu i dhahaa.
Haya.
"Anigu naag ma daynayo, laakiin jacaylkaygu waa adiga."
Haya.
Halkii baa anoo gamcaha ka xidhan qaniyadii yaa ma fahamte.
Kow. Mm. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday adigu wuxuu igu yidhi, "Wax shaqo oo dambe oo aad aadaysaa ma jirto, bartaasaad fadhiyaysaa.
Mm.
Waan ku jeclahay, jacaylkii kibir baad ka sii qaaday, ma fahantay, halkaasaad fadhiyaysaa."
Mm.
Adigu berigii dambe wuxuu keenay, Cabdiqaadirow, inuu maaragtay xoogay abiyuus buu igu sameeyey, inuu maaragtay markuu naagtuu doono la yimaado. Marka maalinta iigu darnayd haddaba waa iminka.
Maalin kaga daran baa jirtaba.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuuduka billah.
Thank you, Munaqaali.
1 million waa gaadhnayba. Hal mar gacanta saara. Thank you guys. Allah ha idin sharfo intiina shaashada garaacday iyo intiina sheegaraysayba. Hal marna inoo sheegaray intiina weli sheegarayn. Aad baa u mahadsantihiin. Toban tobanna u sheegaraya, toban toban xabadda u rida pa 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 pa. Maalintii kugu darnayd baaba soo socota, halkan ka sii daran.
Haa.
Maxay noqonaysaa waaye ilo adoo iyo isagoo dhaantayna waa aragtay, isagoo hawl qabsanay waa aragtay, gacmuhu kaa xidhay, wuxuu doonay ku dul sameeyey, maxaa soo socda waaye?
Waxaa soo socda maalinta waxaa timi saaxiibadaydii hore ee uu iigu sheegay inay meelta shil ahayd, sheekadan inay shil ahayd, aanan dee gabadh haddaan arko qurux badan aan is celcelin karaynin.
Mm, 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 mm.
Ayaa caadi iyadoo gacanta la haysto albaabka laga soo galay. Markaasaa la yidhi, "Qoftan waan guursaday."
Yeah.
"Qoftan saaxiibadaay waan guursaday. Waxaad samaysaa waa kaygu yidhi, "Waan guursaday gabadhan, waana qabaa, waana ka helay.
Mm, mm.
Adigana waa xaaskaygii baa tahay, waan ku qabayaa, ayadana waan qabayaa, ma fahantay?"
Haya.
Intaa bes bay nagu soo korodhay. Naag
Haya.
dambana iguma arkasid, hana ka warwarin.
Ma ogolaan laydin hablow? Ma ogolaan laydin? Yaa acuuduka billaah. Waa nafsigii walaasheed baa hay gabadhan. Haya.
Naagtii baan ku booday, Cabdiqaadirow, naagtii baan ku booday oon damca inaan ka rifo.
Mm,
Waa layga qabtay, saasaa lai tuura. Layidhi, "Adigu dagaal waxaan ahayn ma taqaanid miya? Xal kale garan maysid.
mm,
Doqon baa tahay," buu igu yidhi, "xal kale ma taqaanid, sida ninka loo soo jiida ma taqaanid, sida naagaha looga ilaashada ma taqaanid, sida maaragtay naagahan maxay ku dheer yihiin inna ma isxasuusisay, ma is bal horta in yar intaad fikirtid waxaas tiraahdaa, naagahan ninkaagu muxuu uga baahan yahay?
mm.
Waxaan uga baahanahay male naagahan." Laakiinse waad gabtay booskii naagnimo, shaqaad saa ugu ordasaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Shaqadii baan kaa fariisiiyey, halkaasaad murugsan tahay. Anigu murugo kaagama baran.
Mm,
Farxad iyo qurux baan kaaga bartay, midna kaama hayo. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Warqadaadi wataa, waanaad iska bixi kartaa."
haya.
Waa soo baxay, gaadhigayga waan soo kaxaystay, hoteel baan markaa imaaday.
Mm,
Hoteelkii markaan imaaday, aan 2 cisho hoteelkii ku jiray, ayaa waxaan isiri wax walba oo kugu dhacaya waa inkaartii walaasha. Gurina kuu tegi maayo, waxna kuu hagaagi maayaan.
haya.
Waxaad samaysaa walaashaa u tag iyo cafi ku dhe.
Hadday ogoshaa.
Habartaa u tag habartaa. Yaa walaashaa u tagaa?
Haa.
Ilaahayow haddii taasi albaabka kaa furteedaa doqona. Ilaahayow haddii albaabka kaa furto iyada xitaa xaaladaha ku jehjeex. Haye.
Hooyaan la hadlay, hooyo ii waran, seeta ma fiicantiin, khayr. Hooyo hee, lambarkii walaashayna waan rabaa. Wax walba adduunka way dhacaan. Waxaan rabaa lambarkii walaashay, adareyskeedana iiga soo qaad. Gabadh weliba ha odhan walaashay baa ku doonaysa. Gabadh waxaad ku tiraahdaa ayaa ku doon aan alaab kuugu soo dhiibay ayaa kuu imaanaysa.
Haye.
Adareyskiiba hooyo sidii ugu qortay, lambarkeedina waa laysoo siiyey. Toos baan ugu tegey.
Haye.
Albaabkeedaan ku gargaraacay.
Haye.
Albaabkeeda markaan ku garaacay way iga furtay. Ilmo yar ayadoo ku haysataa sinta oo saa ilmo yar u xambaarsan oo wiila uurna lahoo xaamila.
Haye.
Albaabka markaan ku gargaraacay ay iga furtay, sidaasaan ugu booday, walaal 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 walaal, lugahan qabsaday, lugahan ka dhudhunkaday, ilmihii yaraabaa ooyey. Baan kasi tiri walaal isiida horta ilmaha yaraan xoolkiisa iskaga soo riday, sug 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 sug, way carartay. Maaragtay waxaan ku soo riday xoolkiisii qolkiiba, albaabkii i soo celisay, albaabkii bay xidhay. Waxay ku tiri maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay?
Naamay ku saarto ilaah may ku dhaar maydaan saarteen albaabka maydaan ka xidhateen marka aragteen qab. Haye, ma soo dhaweyn leydin gabadhaas? Balaayo ha ku soo dhaweyso ogaasoy.
Walaal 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 walaal, waan bariyey waan baryayo, walaashay way iska calool jilicsaneed, wayba oydayba.
Haye. Haye.
Guriga ay ku nooshahay waxaad moodaa in loogu talagalay shan qof lix qof, iyadii ilmaheeda yaryar odaygeeda ay ku nool yihiin.
Dad baa weli soo qoray waan cafin layn. Hal aniga dadkana qalbi jecesana ma cafin laydin? Wallahi inaanan tan weligay cafiyan iyo bile. Waan cafin lahaa waa oohinta, weligay ma cafiyan waa qosolka. Haye.
Saasaan ugu dhigay, way iska calool jilicsanayd walaashay, way oyday. Waxay tiri anigu bay tiri horta waxaan islahaa haddii noloshaasi kaa bururto nolol kale oo kuu hagaagaysaa ma jirto. Laakiin
Dadkan dadkan taabanay waan cafin layn, sheekada lama socon miyaa talo? Haye.
Waa wax fiican. Marka waxaa dhacday walaashay waxay ku tiri walaal horta cafisku horta waan ku cafiyey, waxaan kugu cafiyey baa waalay ninkana way jeclaatay, khaladna kuma laha, ma fahantay? Marka walaal waan ku cafiyey, soo dhawow, noloshaada maaragtay dib u soo cesho, shaqo raadso intaad guriga ka karaysanayso ood shaqo raadsanayso, shaqo soo helayso, maxaan ku idhahdaa xagga waa iska joogi kartaa. Wakaas ilmaha yara xabararka u tahayna waa kan, kan kalena iminku dhalan rabaa waa gabadh dee soo dhawow.
Maasha Allah. Wallahi waa walaal fiican iyo bilaah. Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Soo dhawo, ma guriga kusoo dhawo yacni?
Haa.
Allah.
Dee guri baan soo karaysanayaa, shaqan xariisanayaa.
Acuudu billah.
Magaaladeedii waa kasoo tegay soomaa, magaaladeedii teedii baan imaaday.
Haya.
Waayahay, waxaa dhacday markaa ninkeediiba iskaayo bartay, ninkeedii baa yimaaday oo iskaayo bartay. Nin wadaada oo waxaa qaba maasha allahya oo siduu ula dhaqmayo oo romaantinimada oo siduu ula dhaqmayo aad yaabasid oo kaale arag.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaa waxaan dareemay in walaashay ay nabsi baxashay, inaan anigu qof xun aan ahaa. Gurigaan iska galay, waan nin aad u wadaado aad u salaad badan oo masaajidka markasta aada buu ahaa.
Bal maxaa ka galay masaajidkan uu aaday si hadda igu xayeysiinaysaa waa celiga hayaaba. Yaa.
Cabdiqaadir dhowr cisho markaan joogay waxaan dareemay in iminkana toos u adkaanaysaa.
Yaa Allahu yaa Raxmaan yaa Waduud. Haya.
Waxaan dareemay noloshii walaashay markaa ku Waxaan damcay inaan ninkan iyo walaashii aan isnacsiiyo markaas.
Haya.
Ninkan iyo walaashay inaan isnacsiiyaan markaan doonaya.
Yaa.
Ninkan iyo walaashay. Waaban ka masayray nolosha marka ay ku jirto.
Markaa walaal maxaa kaa khaldanaa walaal markaa qof bili aadana ma tiid.
Joogo qur-aanka akhristaa, wax walba sameeyaa. Yacni jikada anoo ku jira hadduu arko, yacni maba soo gelaya, boqolkiisa kama soo baxayo. Meel aan ka soo gelin markaan waayey, waxaan sameeyey dadka madideeya baan u tegey. Waxaa laygu lacagta intaa leekeen, waxaad samaysaa garan uu leeyahay oo garan hoosa ah na soo qaad.
Inna lillahi
Waayahay baa idhaahday, garankii wax lagu soo akhriyaan soo qaaday. Garankii baan haddana meeshiisa ku soo celiyey. Marka habeenkii u horreysay oo dee garanka maalintuu xidhan doono Ilaah baa og markaas. Garanka meeshiisaan ku soo celiyey, 3 casho kadib ayuu garankii malaa xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Garankii markuu soo xidhay uu gurigii ka baxay, gurigii buu maanta dhan raadinaya, uu garanba waayey gurigiisii dhannaa. Gurigiisii dhammaa markuu garan waayey oo 2 cisho uu sidii ku maqnaa ayaa maalin saddexaadii naloo keenay isaga oon waxba kala ogeyn oon guriga garanaynin oo si la yiri aanan fahmi waayey oo anigii aan yaabay oo anigii aan argagaxay oo naxay, uu ninkii xanuustay, uu mata ku waashay, uu wuxuu noqday markaa qof jiifa oo maaragtay marna ma tagaya oo marna maaragtay iyadii intuu saa u eego, maxaan ku dhahdaa, odhanaya maxaad iga eegasaa, maxaad indhaha igu gubasaa, maxaad igu khakhayrasaa, maxaad ii huruufasaa, maxaad sidaa igu yacni qof calaacalaya 24.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Markaa halkaa markii xaalku marayay anigii waa naxay. Waxaan isiri maxaa samaysaa, xaggaad wax ka bilowdaa? Markaa waxaan go'aansaday arrintan haddii sidan ku sii socoto inay maaragtay noqon karto xataa dhimasho ay maaragtay. Waxaan dareemay haddana inaan khalad kale aan galay oo kuwii hore dhan.
Khaladkaaga cun oo Ilaahay kuma naxariisto. Khalad galaan dareemay kulaha. Yaa.
Waa soo orday, walaashii baan u sheegay. Markaa inaan sheego ayaan maaragtay go'aansaday.
Maxaa sheegaysaa?
Walaashay Inaan sheego anigu inaan waxaan oo dhan ka dambeeyay baan go'aansaday.
Acuudu billah. Haa.
Waxaan sameeyey, walaashii baan u imaaday, waxaan ku yiri walaal hee, waan dhacay. Markaa anigii baa dhacay. Markaan dhacay ayaa haddana ay aragtay anigii halkan dhacay. Anigii ambalaas bay igu yeedhay, ambalaastii baa la isaaray, dhakhtarkii baa la igeeyey. Waxa laygu yiri macaan baa kugu soo booday.
Macaan iyo wax ka daranba ku hel leh. Haa.
Macaan baa kugu soo booday baa laygu yiri, weliba macaanka xun ee noocaa iyo noocaasa kugu soo booday. Dhakhtarkii baan waxaan joogay muddo 2 wiiga. Dhakhtarkii baan ka soo baxay. Guri waxaan tegey gabadh aan garanayo oo guriga ka wada shaqey, aan shaqada ka wada shaqeyn jirnay magaaladeedii hore baan tegey. Markaan gurigii aan tegey baa waxaan ku iri waxaasaan sameeyey, xaaladaasaan sameeyey, qof xun baan noqday. Haddana maalintii dambe sidii oo kale walaashay baan soo wacay, waxaan ku iri ka waran, siduu yahay ninkaagii? Naa hana soo wicin bay tiri, waxba kaama gelin siduu yahay. Telefoonkii bay igu demisay walaashay, telefoonadii wixii bay iska bedeshay, gurigii bay iska bedeshay, adareyskii bay bedeshay, magaaladii bay ka guurtay. Markaa Anigii markay sidaa igu tiri, sidiiba haddana kooma ku galay. Haddeer muddo sanada macaankaasan saddexdii biloodba marbaa dhakhtarka lay dhigaa. Dhiigga qudhiisa waa layga bedelaa oo maaragtay dhiiggayga hal mar buu dhammaanayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Ninkaas iminka wuu ladan yahay, dad baa iga soo warwaramay oo caafimaad qabaa iminka, laakiin xoog buu u xanuustay, sidiisii horena ma wada noqon. Anigana xanuunkaasaa igu soo booday, sanad baa sheekada ka soo wareegtay. Xanuunkii baan qabaa, la ildaranahay, saddexdii biloodba marbaa dhakhtarka lay dhigaa, dhiigna laygu shubaa, maaragtay macaankaygana halkaa lagu ogaadaa. Marmar baan kooma iska galaa, marna wuu dhacaa, marna maxaan ku dhahdaa low wuu noqdaa oo wuu dhacaa, marna wuu intuu kaco ayaan la dejin karaynin wax kasta inta la sameeyo.
Haya.
Horta kow sheekadan aad bay igu adag tahay, intaasoo dhan waan qarinayay, nolosheeda dhan saameyn bay ku yeelatay. Aniga intaas jeer aan soo guursanayay labada caruura awlaadda aan dhalay uunan aabahood salaamu calaykum ila soo hadashin, si walba aan sameeyey way jirtaa. Sanadka haddeer aan bukaanka ahaa, maxaan ku idhaahdaa, walaashay halkeedii bay iska joogtaa. Lama hadlo oo hooyaday waxay tiri allaha hadduu alla yahay aad doonaysid inaad maaragtay kala nabad gashaan oo aad caafimaado, caafimaadka ay kuusoo noqdaan, gabadha ha la hadlin. Haddaad cafisay halkaa qalbiga ka cafi daa. Laakiin walaashay waan tegey, cimradaan tegey, waxaan ku iri walaalay isoo cafi, cimradaan joogaa, kitaab baan kuugu dhaaranaya, xataa noloshaada geeridaada inaan imaado mooye noloshaada xataa ma imanayo oo kuuma imaanayo, laakiin iska kee cafi. Walaashay lamarkii way iga bedelatay. Markaa horta waxaan rabaa tiim adkaatay. Horta wax kasta adduunka way dhacaan. Aniga waxaa i qaaday fudayd, mar jacayl baa i qaaday, fudayd baa i qaaday, dhalinyarnimaa i qaaday, yaraan baa i qaaday. Aad baan uga xumahay. Inta nolosheeda ka dhiman aan noolahay waan ka qoomamayn doonaa, oo qoomamadeedu waa bilowba ii tahay baan odhan karaa inaan qoomameeyo mar kasta. Inaan khaladaadkayga saxo waan jeclahay. Inaanan nin dambe aan iskugu dhowaan oona salaamu calaykum nin aanan odhan waan jeclahay oo ma rabo, oo taas way iga go'an tahay wixii qadarka Alle ii yimaada mooyaane. Haddana anigu bukaan baabanahay, dhakhtarka saddexdii biloodba mar baan dhakhtarka galaa, dhiig baa la igu shubaa, macaankayga marna la dejiyaa marna dhaca, maxaan ku idhahda, marna la soo kiciyaa marna la dejiyaa uu kacaa. Marka horta kow marka ugu horeysa hala iisoo duceeyo oo caafimaadka horta wax ka qaalisan male. Qofku markuu caafimaadkiisa waayo ayuu ogaanayaa waxa uu yahay iyo siduu daciif u yahay. Walaashay way ima qalasaa.
Ma cafin leydin gabadha horta? Ma cafin leydin? Waa cafin lahaa, waa oohinta. Weligay ma cafiyin, waa qosolka. Haya.
Walaashay TikTok daawataa. Waxaan leeyahay walaal i cafi, Ilaahay dartii igu cafi, walaaltinimo xataa igu cafinin, Ilaahay dartii iyo muslimnimo iyo islaamnimo iyo muuminnimo igu cafi. Walaashay waan ka codsanayaa. Kolley waa la duubaa meesha Cabdiqaadir, oo kolleyba xataa haddaynan caawa aysan joogin, berri saa dambe maalin unbay arkasaa. Rabadaan baa soo dhow, bil barakaysan baa soo dhow. Walaashay waxaan ka baryaa, walaal maxaan ku leeyahay, mar dambe mar koobaad i cafi oo mar labaad i cafi oo mar saddexaad i cafi oo Ilaahay dartii igu cafi, islaamnimo igu cafi. Tiim adkaatay waxaan leeyahay iisoo duceeya, wax waliba adduunka way dhacaan. Sheekada markaad maqashaan waa ogay inaad la yaabasaan. Waan ogahay intaasoo dhan waxaan ula aamusnaa, aan maalin kasta islahaa ka sheekee misena iska nafis maanta. Waxaan uga sheekeyn waayey in yacni aad ogaanaysaan waxa aan ahay, qof xun inaan ahay waa ogahay, waa xumahay, waa run, qof xun waan ahay, waa is aaminsanahay, laakiin haddana dad islaamo muslina baynu nahay, Ilaahay baan qaldamin. Idinkuna maaragtay walaahi.
Halka markaan arkay meesha Cabdiqaadir Royal oo aan arkay waxyaalaha lasoo bandhigayo, waxyaalo suurtagala, maalin kasta markaan saado maanta sheeko kastaan dhegeysto, may taada mid ka daran weli maad maqal, taada mid ka daran weli maad maqal, taada mid ka daran weli maad maqal. Haddana waxaan go'aansaday inaan nafiso oon sheekadaas aan sii daayo. Cabdiqaadir baan la soo hadlay. Cabdiqaadir haddaan la soo hadlay, waxaan ku yidhi ugaaso ayaan rabaa, ila xiriirsii. Saasuu Cabdiqaadir maanta aan ku helay. Sheekada waxna wuu ogaa, waxna ma ogeyn.